Iskuulka hoose Saddex Goos ee deegaanka Faafi ayaa la gaarsiiyey agabka wax lagu barto sida buugaagta akhriska qoraalka iyo kitaabo loogu deeqay ardada Qur-aanka Kariimka barta ee ku sugan tuuladaas.
Maanta waa Ilaahay mahadle, wuxuu walaalkeen noo keenay, Ilaahay mahadiisa, khayr Allah, exercise book, buugta carruurta wax ku qoran lahaayeen. Wuxuu noo keenay buugta carruurta wax looga dhigi lahaa. Wuxuu noo keenay kutubta Qur'aanka ahaa oo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi, carruurta ay Qur'aanka ka raacan lahayn.
Guddiga iskuulka, waalidiinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee deegaanka ayaa ka mahad celiyay deeqda la gaarsiiyey ay bixisay hay-adda Helbi Dhadhaab.
Waxaan ooga mahadnaqaynaa iskuulka oo muddo dheer naga xirnaa, oo macallimiintii aan kari weynay, oo waxba isla tahli weynay, oo dadka abaara galeen. Xilli un Ilaahay xaalka annaga og yahay inuu intuu noo imaado noo soo diray macallin, iskuulkii hadda maanta uu shaqaynhayo, waa Ilaahay mahadi.
Nin la dhaha Dhagajuun yaa buugagta iyo kitaabo Qur-aan ah iyo jooki wax lagu dhigay iyo yuu nagu wareejiyay alaab oo iskuulka ku saabsan. Sida uu noo sheegayne, bisha afraad inuu macallin kale noogu darhayaa. Baahidaanada way badan tahay, Ilaahay umaana koobi karo.
Annaga aan ka soconno xafiiska MP-ga, waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan deeqda ayna soo gaarsiisay xagga iskuulka ee naga soo gaarsiisay, oo iskuuladii waxay noo keentay buwaag akhris iyo buwaag exercise ah iyo qalimaan ayay u keentay iskuulkii. Marka annagana maadaama iskuulkii la furay oo uu furnaa, waxaan rabnaa sidii hore aan ugu sii wadi lahayn inaan isku dayno oo aan garab ugu noqon lahayn, sidii hore aan ugu sii wadi lahayn iskuulka aan u horumarin lahayn.
Cabdi Aadan Khaliif oo loo yaqaana Dhagajuun waa madaxa hay-adda deeqdan bixisay ee Helbi Dhadhaab.
Iskuulkaas oo xirnaa hal sano iyo 6 bilood ayaa akhbaartiisa helnay kadib sanadkii aan soo dhaafnay bishii 11aad, bisha November, ayaan waxaan u dirnay macallin inuu iskuulkaa dib u furo. Iskuulkii waa la furay, laakiinse waxaa ka maqnaa wax alla wixii agab oo wax lagu baran lahaa, qalabkii waxbarashada. Alxamdulilaah, maanta anigoo masalaya saaxiibaday iyo dadkii wax ii soo dhiibay, iskuulkii halka sano iyo 6da bilood furnaa waxaan ku wareejinay qalab oo iskugu jiro maadi iyo diini. Maanta qalabka aad uma fara badno, laakiin insha Allah way socon doonaan. Waxaan ku wareejinay buwaagtan aad arkaysin oo macalimiinta syllabuska ay ka raacaan. Waxaan kaloo ku wareejinay, alxamdulilah, kitaabka Qur-aanka oo ardayda markay ayagana ka soo baxaan inay ku akhristaan oo ay bartaan Qur-aanka, ayagana loogu talagalay oo ayadana loo sadaqeeyey waalidkii aniga i dhalay waalidiintoodii.
Maxamed Cabdi Ducaale waa macalinka iskuulka Saddex Gose oo muddo xirnaa balse dib loo furay bartamihii sanadkii hore.
Iskuulka muddo waxaan furnay 2022 November taariikh 24 ayaan furnay. Ilaa haddana wuu furan yahay. Ilmaha dhigtaana waa 100 cunug, wiil iyo gabarba waa mixed. Marka iskuulka hadda si fiican bay xaaladiisa ku socotaa. Maantana haddee waxaan aad uga mahadnaqaynaa Dhagajuun oo alaab nagu wareejiyey, qalabkii wax lagu dhigi lahaa, hadday chalk tahay, hadday maaragtay pencil tahay, hadday exercise textbook, everything maantaan lagu wareejiyey.
Dhagajuun ayaa waalidiinta ku booriyey.
Waxay u baahan yihiin ardaydii meeshii macallinkii wax bari lahaa. Marka hal macalinna ma dhigi karo arday ku dhow 100 arday oo hadda yar yar oo grade 1 ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah, bisha afraad meesha lagu gaaro inaan macallin labaad iskuulkan ugu kordhino, macallinkaasoo asagana ka kaabi doono.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, deegaanka Faafi.